Maxay tahay sababta ciidamada Israa'iil xafaayadaha loogu xidhay? Shuban xooggan iyo xanuun dhanka maskaxda ah ayaa isugu darsamay. Dagaalka Qasa waxa uu dhulgariir ku noqday ciidanka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 2000 oo askari laga daaweeyey xanuunada dhanka maskaxda ah. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Qasa, waxaa soo ifbaxday dhibaatada xooggan ee haysata ciidamada duulaanka kusoo qaaday marinka Qasa. Xanuunada lagu arkay ciidanka waxaa ka mid ah keli noqosho, stress, niyad jab iyo daal fara badan. Wargeyska afka dheer ee la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa Tel Aviv ayaa sheegay inuu jiro shuban xooggan oo ku dhacay ciidanka Israa'iil iyo xanuuno kale oo faafa sida sumowga cuntada ka dhasha. Doctor Tal Barosh oo ku takhasusay xanuunada faafa ayaa yidhi: xanuunka shubanku waxa uu ku faafay askarta ka dagaalamaysa Qasa. Waxaan ogaanay in caabuqa uu keeno bakteeriyada Shigella, taas oo sababa shubanka, cudur aad khatar u ah waaye. Dhakhtarka ayaa intaas ku daray, dilaacista cudurkan waxa uu saameyn xun ku yeeshay dagaalada socda. Haddii 10kii askari oo ka tirsan hal unug ay ku dhacdo qandho heer kulkeedu gaadhayo 40 digrii oo haddana ay shubmaan 20kii daqiiqoba, ma dagaalami karayaan, waxay halis ugu jiraan inay dhintaan. Sawirro lagu faafiyey barta X ee ciidamada Israa'iil ayaa muujinaya ciidamo xafaayado u xidhan yihiin oo dhanka maskaxda ka xanuunsan. Daawade, maxay kula tahay inuu ku dhacay ciidanka Israa'iil?